Kulan gaar ah oo ka qabsoomay xarunta dhexe ee Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, ayna goobjoog ka ahaayeen Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdi Gabayre, ku-xigeenadiisa, agaasimaha guud ee rugta ganacsiga, ku-xigeenada qaar ka mid ah ganacsatada dalka, ayaa waxa ay sharci darro ku tilmaameen warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku taariikhaysneyd 18-ka bishan 2023, oo uu xilka kaga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii Hirshabeelle ee rugta ganacsiga Marwo Xaliimo Cabdulaahi Fiidow. Waxayna isku raaceen guud ahaan mas-uuliyiinta rugta ganacsiga in Xaliimo Fiidow ay tahay guddoomiye ku-xigeenka rasmiga ah ee rugta ganacsiga u joogay Hirshabeelle. Shirkan oo ugu horeyn dahfuray guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Cabdiraxmaan Galaambe ayaa ku faahfaahiyey ujeedka kulanka.
Arrinta aan iskugu nimidna waxay ku saabsan tahay warqad aanu ku aragnay baraha bulshada oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, madaxweyne goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Warqaddaasoo aanu u aragnay inay muxuu ahay sifo oo aan waafaqsanayn ganacsiga nidaamkiisa ay ku soo baxday. Warqadaasoo lagu taarget garaynayay xilka xil looga qaadayay gabar ah guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Hirshabeelle, annagoo og in muxuu ahaaye ganacsatadu ay ku yimaadeen doorasho, doorashadaasina aysan waqtigeedii hadda dhama uusan gaarin. Marka si gaarana loo yidhi gabadha shaqadii baa laga qaaday, haddii laga qaadayna la yidhi isla markiiba qof kalea loo magacaabay. Marka nidaamkaas waa nidaam aan waafaqsanayn ganacsiga iyo isdoorashada ganacsatada.
Agaasima ku-xigeenka arrimaha dibadda ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Ciise Maxamuud Xasan ayaa warbaahinta la wadaagay war-saxaafadeed ay soo saartay rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya.
Waxaa taariikhda markay ahayd 18 bishii koowaad 23-da xafiiska madaxweynaha dowlad maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ka soo baxday qoraal uu ugu qaadayo xil ay haysatay Marwe Xaliimo Cabdulaahi Fiidow oo ahayd guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Hirshabelle. Waxaan qormadan ku xusaynaa, ku xasuusinaynaa in dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, ganacsatada iyo khaas ahaan mas-uuliyiinta siyaasadeed ee heer kasta, ha noqoto federal ama ha noqoto maamul goboleed, in rugta aqoonsigeedu ku soo baxay xeer madaxweyne lagu xeeriyey xeer number 308 bisha taariikhda markay ahayd 26-dii Julaay 12-dii.
Waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabayre, wuxuuna ayiday warmurtiyeedka, isagoona sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku booriyey in xilligan aysan ahayn xilligii faraaruqa ganacsiga ee uu dalka geli lahaa, maadaama waddanku uu xaalad dagaal ku jiro.
Runtii waxaan dhihi karaa waa qof aftahan ah oo firfircoon oo ganacsato ah oo ku filan shaqadeeda marka loo fiiriyo heerka maamul goboleeda hadda ay joogaan. Gabdhahana annaga waxaa weliba si gaaraan u ixtiraama. Haddii meel walba rag lala aado, waxaa moodaa gabdhuhu waa qeybta ugu badan ganacsigeena, mana la ixtiraamo. Gabadhaas waxay kamid tahay gabdhaha farakutiriska gaaban ee rugta ganacsiga maamulkeeda ku jira oo kore weliba mas-uuliyiinteeda kamid ah. Marka Xalima waxaan leeyahay, Xalima soo dhawow. Sida hadda war-saxaafadeedka agaasimaha uu soo jeediyay, rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeedna ay saaka ilaa galabta shirka ay qaateen ay kasoo saareen, waxay taageersan yihiin Xaliimo inay weli tahay gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Hirshabeelle. Maxaan ku leeyahay Xaliimo, marka waxaan leeyahay dhib ma lahan, wax walba waa dhacaan. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan iraahdo madaxweyne, xaalada waddanku ku jiraa, xaaladda uu ku jiro oo hadda aan ku jirnana ma fiicna in ganacsatada Soomaaliyeed ay hadda isku dhacaan ama la abuuro dhibaato oo ganacsatada dib la isugu keenayo. Wax kasta waxaa fiican sidii barnaamijyad kasta looga madaxweyneheena oo wax walba dib ugu dhigay. Waxaan jeclaanayn haddii wax jiraan xataa in dib loo dhigo oo xaaladda hadda lagu jiro aan ganacsatada Soomaaliyeed madaxa la isu gelin. Rugaha ganacsatada warshadaha Soomaaliyeedna ayagoo madax bannaanay waxay ku midaysan yihiin rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ku midaysan yihiin. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay Xaliimo, weli waxaa noo joogtaa booskaagii oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Hirshabeelle, khaasatan qeybta Beledweyne oo hadda ay iyadu ay fadhigeedana yahay, mas-uuliyaddeedana ay tahay.
Rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayaa ka madax bannaan guud ahaan siyaasadda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, waana rug madax bannaan oo ka shaqeysa arrimaha ganacsiga iyo sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga dalka.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.